Soo dhawaada akhyaarta inala socotaay meel kastoo aad joogta. Qodobada aan idinkugu hayo meelo kala duwan ayay taabanayaan. Gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa inaanay nabadi ka soo socon markaad eegto eedaha madaxda kala duwan ay isku jeedinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu maanta sheegay in Erdogan iyo dowladda Turkigu aanay ogolaan doonin in Israa'il oo awood leh ay ku noolaato gobolka Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed waxa uu tilmaamay in waddankaasi ay il gaara ku hayn doonaan. Waraysi dhinacyo kala duwan leh ayuu waxa uu siiyey mid ka mid a wargeysyada waaweyn ee halkaasi ka soo baxa. Waxa uu u muuqday nin beerlaxawsanaya dadkiisa. Haddaba muxuu sheegay? Muxuu ka yidhi waddanka Turkiga? Erdogan qudhiisa jawaab buu bixiyey xasaasi ah. Barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Intaa waxaa raaci doona Israel waxay ka damacsan tahay ciidamada la geyn doono ee magaalada Gaza, waxyaabaha ay soo jeediyeen, sida Trump uu u fakarayo marka la eego. Intaaba barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Intaa waxaa raaci doona waddanka la yidhaahdo Lebnaan maanta waxaa loo garaacay si la yaab leh. Koonfurta waxaa ka dhacay wax aan la arag oo aan la maqal kadib markii Israa'il ay garaaceen xilli Lubnaan ay leeyihiin, "War waxaan doonaynaa in nalala hadlo." Haddaba muxuu yahay warka uu soo saaray ururka Xisballah la yidhaahdo? Ma dagaalka ayay ku laabanayaan? War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Luuqad adag ayay maanta qoreen. Madaxweynaha waddankaasi ninka lagu magacaabanay Joseph Cawn golaha wasiirada ayuu la kulmay. Waa jenaraal. Qaabka uu u fakarayo iyo sida uu wax u sheegaya markaad aragto aad qudhaada ama kaagi doonto. Waxa uu leeyahay, "Waddankayga in la weeraro ma ahayn, waxaa lagu xadgudbayaa madax bannaanideyda." Tolow isagoo garbaduuban miyuu Netanyahu isku dhiibi doonaa, ama waxa uu leeyahay, "Duqaynta iyo waxaanad wado naga jooji," xilli Maraykanku ay tilmaamayeenba dowladdii waddankaasi inay musallaftay oo aan lagu tilmaami karin dowladnimo, sidii Tom Barrack uu ku dhawaaqay, ninka Trump u qaabilsan dhowr wadan oo Lebnaan ay ka mid tahay, xilli uu ka qaybgalayay wadahadal ka dhacaya Manama. War baan kaa siinaya Lubnaan waxaa caawa ka jira dadkeedu siday u arkaan xiisada taagan, ciidamada Israa'iil oo qudhooda hadlay waan kaaga sheekayn doonaa. Waxaa intaa raaci doona iyadoo gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay kulushahay, haddana waxaad moodaa in lasoo wada hoobanayo. Mid ka mid a wadamada Islaamka ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "War aniga dagaalkan Falastiiniyiinta iyo waxaan dhacaya waxba igama geline, waxaan wadahadal la furayaa Israa'il, cilaaqaad diblomaasiyana aan la abuuraya." Mid ka mida madaxdaasi ayaa Aqalka Cad tegaya saacadaha soo socda. Warkaasi ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo. Talow waddankaasi waa kee? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku gorfayn doonaa faaqidaadan, inagoo dhinacyo kala duwan ka fiirin doona siyaasadda, diblomaasiyadda, amniga, hadallada madaxda Carabta sida loo fasirayo, weerarada Israel ay qaadayso iyo dooda cusub ee Turkiga iyo weliba u dhaxaysa nimanka la yidhaahdo Israel. Cabdicasiis Barrow waan ahay. Barrow Show ayaa daawanaysaan. YouTube-ka aad kala socotaanna waa Cabdicasiis Barrow. Fadlan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba kusoo biiro, follow iyo subscribe dhaha. Aad baad umahadsantihin. Maanta xiisadda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa in aanay nabad ka soo socon marka la fiiriyo hadallada kala duwan oo ay madaxdu jeedinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi aad moodday inuu caloosha ka hadlay, wax kale laguma tilmaami karo, ayaa waxa uu siiyey mid ka mida wargeysyada arrimaha Israa'iiliyiinta ka faallooda. Waxaana uu eegayaa mustaqbalka Israa'il, hanaanka hoggaankiisa, loolanka dowladda Turkiga, rabitaanka Erdogan, Falastiiniyiinta waxay damacsan yihiin iyo waliba ujeedooyinkii ugu dambeeyey barta loolanka gobolka Bariga Dhexe uu ka taagan yahay. Waraysigu waxa uu ku leeyahay, maalmihii ugu dambeeyey marka la eego, ninkii Erdogan ahaa iyo dowladdiisu waxay la soo baxeen siyaasado ka dhana Israel, taasoo xitaa mararka qaar sababi karaysa, buu leeyahay, in laga gudbo majaalka diblomaasiyadda oo ay gaarto in gacanta la iskala hadlo, taasoo muuqanaysa in haddiiba badbaadada Israel ay halkaa galayso aan laga labalabayn doonin. Sidaas ayuu hadal warkiisa ku sheegay uu ku siiyey mid ka mid ah wargeysyada.
Arrimaha Israa'iiliyiinta keliya ka faallooda ee ka soo baxa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu dhinaca kale ee tilmaamaya Erdogan marka la eego, waa Netanyahu, waxau leeyahay Erdogan marka la fiiriyo taageerada uu haya Falastiiniyiinta ayuu aada u kordhiyey, tacadiyada uu nagu hayana waa badan yihiin, sidaas daraaddeed ma aqbali karayno inaan intaan ka badan aan sii eegano. Haddaba ma waxa uu doonayaa dagaal inuu ku qaado qaybo ka mida waddanka Turkiga? Suuragal maaha, laakiin waxaa jira dadaallo xoogan oo Israel ay doonayso in go'doomin siyaasadeed lagu geliyo dowladda Turkiga, iyadoo Gariiga iyo jasiiradda Qubrus kula jirta wadahadal, islamarkaana Qubrus ay ku rakibeen waxyaabo basaasi kara dowladda Turkiga, taasoo Ankara ay tiri waan la soconnaa, laakiin u malayn maayo in dhaay iyo caano macaan la inaga dhami doono sida ay ku warramayaanba. Doodan uu Netanyahu bixiya waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo xubno sarsare oo ka socda dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Turkiga. Xalana Ibrahim Kalin oo ah ninka hogaamiya ee hay-adda MIT la yidhaahdo ee sirdoonka waddanka Turkiga ay halkaasi kulamo kula yeesheen. Dowladda Rajab Tayyib Erdogan uu hogaaminayo dadaalo badan bay ku bixinaysaa in colaadaha ee ka taagan marinka Gaza lasoo gabagabeeyo, islamarkaana ciidamada Turkidu ay qayb ka noqdaan howlgallada xasilinta iyo nabadeynta halkaasi ka taagan. Erdogan marka laga yimaado, Netanyahu qudhiisa waa ka hadlay. Waxa uu yidhi innaga ma aqbali doono ciidan ka socda waddanka Turkiga inay halkan cagaha soo dhigaan. Maraykanku warkiisa waa cad yahay, waa nala shaqaynayaan, Trumpna waxa uu samaynayaa wax wanaagsan, laakiin ninka Erdogan la yidhaahdo waa qariska tuur buu yidhi, waa nin dab holcaya wata uu rabo inuu meel walba ku qabto, sidaa daraaddeed Israel ma aqbali doonto. Intaa marka laga yimaado, Erdogan ayaa isna si weyn u dhaliilay Israel. Waxa uu leeyahay ka soo qaad dagaalka markii la joojiyey ilaa iyo 200 oo qof ayay dileen, waa ku xadgudbayaan xabad joojintii, halka dhinaca Falastiiniyiintu ay dhowrayaan. Intaa ka badan lama aqbali karo xiisaddu in aan sidaan usii eegano, laakiin waxay noqonayaan labadan dhinac inay haatan hadallo aada u kulkulul ay isku jeedinayaan. Laakiin sheeko kaloo yaab laha jirta. Ninkii Netanyahu ahaa waxa uu si kal iyo laaba u ammaanay, si kaloo mataqaanida waddanka la yidhahdo Qatar. Wuxuu leeyahay waa dowlad fiican, aada u wanaagsan, ixtiraam badan, diblomaasiyadda taqaana. Boqor Tamiim waxaan leenahay saaxiib waad mahadsan tahay, si wanaagsan baad samaysay, waana wada shaqayn doonaa buu yidhi. Hase ahaatee waxa uu dhinaca kale yidhi wax un xoogaa madmadow ah oo Qatar nagala dhexeeya waa jiraan, laakiin marka la fiiriyo waa dowladda ugu wanaagsan ee arrimahan majaalka diblomaasiyadda ka shaqaynaysa, ayuu hadalkiisa u dhigay. Waa ninkii hadalkan odhanaya, waa ninkii amray in la weeraro Dooxa oo askari Qadaryaana uu ku dhintay xilli wadahadal kooxda iska caabinta Falastiiniyiintu ay eegayeen hindisaha la saxiixay ee Sharm el-Sheikh lagu gorfeeyey, xilligaasi oo ay doonayaan inay dilaan rag ay ka mid yihiin Khaliil Alxaya iyo rag ad adag oo halkaasi fadhiyey oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Haddaba su-aashu waxa ay tahay marka si guud loo eego, Erdogan iyo Netanyahu ma warbaahintay ka dagaalami doonaanu ma afba mise iyagaa gacan iskula tegi doona? Waqtiga ayaanu daynaynaa taasi. Waayahay, marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, waxaad moodaa siyaasadiisa dhinac kale inay u socoto. Laba ilwareed oo kala duwan oo ka mid a telefishinka Sky News iyo Axios, wargeyska la yidhaahdo ee Maraykanka ah, labadaba waxay doonayaan dowladda Kazakhstan in ay doonayso in ay ku biirto heshiiska loo yaqaano Ibrahimiyada ee majaalka diblomaasiyadda lagula dhisaya Israel, taasi oo dhowr dowladood oo hore ay hore u saxeexeen. Arrintan Trump ayaa wada. Waxa uu leeyahay waxaan rabnaa in dowladaha gobolka jooga iyo kuwa muslimiinta heshiis iyo weliba iskaashi diblomaasiyadeed la furaan Israel, isla markaana gobolka Bariga Dhexe uu noqdo mid aada u wanaagsan. Sida uu qoray wargeyska Axios, waxa uu leeyahay madaxweynaha Kazakhstan Kasim Jomart Tokayev ayaa waxa uu ku sugan yahay baa layidhi dalka Maraykanka, isagoo lagu wado inuu ku dhawaaqo ku biirista arrintan Ibraahimiyada kadib markii uu Trump la kulmo.
Go'aankan baa la yidhi, mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo sidoo kalena ay jiri karaan dowlado kale oo raacaya baa layidhi tallaabooyinkan. Mas-uulkan waxa uu leeyahay, inkasta oo Kazakhstan iyo Israa'iil ay xiriir diblomaasiyeed yeesheen in ka badan 30 sano, haddana go'aankan waxa uu xoojinayaa doorka heshiiska Ibraahimiga, oo ah qaybta Maraykanka u adeegsanaya dhiirigelinta iskaashiga nabadeed iyo dhaqaale oo ka dhexeeya, buu yidhi, Israa'iil, dunida Carabta iyo Muslimiinta, sida uu mas-uulkan tilmaamay. Hase ahaatee, doodan ayaa waxay soo baxaysaa xilli gobolka uu aad xiisadiisa u culus tahay, islamarkaana aan la aqoon saadaasheeda meesha ay ku dhammaan karayso mustaqbalka dhow. Waayahay, Trump dowlado kale ayuu qorsheynayaa arrintan inay qayb ka noqdaan, kuwaasi oo hadda isqarinaya. Dowladda Sacuudiga iyada hadalkeeda waa cad yahay, waxay ku dhawaaqday marka la aqoonsado Falastiin, Qudusta Bari caasimada noqoto, heshiiskii 1967-dii xuduuday Israa'iil ay joogtay ay ku laabato, ayaan arrintaa ka hadlaynaa, taasoo xitaa ka caraysiisay xubno ka mida golaha mayalka adag ee wasiirada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka soo tafiirmay Carabtii iyo weliba dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee dhulalka Carabta markoodii hore ku noolaa. Waayahay, qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa. Khiyaartaynala socotay, waddankii ahaa Lubnaan caawa madaxda joogta meesha laga saro dhig male, sababa la xiriira tallaabooyinka Israa'iil iyo ciidamadooda ay qaadayaan. Saacadihii lasoo dhaafay ee Khamiista, weeraro aad iyo aad u xoogan ayaa ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ku qaadeen qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil afhayeenkooda ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan bartilmaameysanay xarumo ay lahaayeen kooxda xisbiga, kuwaasi oo doonayay in ay dhibaatooyin ka geystaan nidaamka Israa'iil, islamarkaana ay dib u kabaan awoodoodii hore u burburtay." Xisballah qudhooda war bay soo saareen, waxay yidhaahdeen: "Innagu ma aqbalayno arrinta la xiriirta qorqabad in hubka la inooga qaado oo dowladda Joseph Cawn la inoo soo maro oo Maraykanka iyo Israa'iil danahooda la fuliyo. Laakiin waxaa muhiim, bay yidhaahdeen, heshiiskii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee qaraarka tirsigiisu yahay 1701 in la meel mariyo, kaasi oo dhigaya in aan lagu xadgudbin madax banaanida, siyaadada qarannimada ama sovereignty-ga iyo guud ahaanba xuduudaha waddankaasi uu leeyahay, Israa'iil inay dib uga gurtaan dhulka Falastiini ay leeyihiin Lubnaaniyiinta, ilaa iyo shanta buur iyo shanta qalcadood ay ku sugan yihiin ay banneeyaan." Hase ahaatee, madaxweyne Joseph Cawn oo ah jenaraal gaamuray, martaliyaha ciidanka soo ahaa waddanka Lubnaan, maanta golihiisa wasiirada ayuu la fadhiistay, laakiin hadalka uu joogay waxay ahayd wax lagu tilmaami karay meeriskii gabaga Soomaaliga ama garaarka Soomaaliya ku jira ee ahaa "Aan ooye albaabka iyo xira". Marka la fiiriyo hadalkiisa, waxa uu leeyahay: "War dalkaygii waa layska weerarayaa, la inama ixtiraamayo, ciidamada Israa'iil waxay doonaan ay samaynayaan, Netanyahu tixgelin ma samaynayo. Mar kastoo aan nabad raadino oo aan gogasha wada hadalka iyo tabashada rabna inaan ka hadalno, madaafiic baa inagu dhacaysa. Caalamka waa arrintan inuu wax ka yidhahdo ayuu taagan yahay." Laakiin waxaa la yidhi nin barooranaya iyo nin ku raaxaysanaya iyo sheekaduba u eg tahay, sida khubarada qaar caawa warbaahintoodu ay wax u taxliilinayaan. Kharay, intaa markaad isu geysato, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe waa kuu sawirmaya. Maraykanku weli waxa uu leeyahay xabad joojinta ayaa la dhiiri gelinayaa, xaaladda bini'aadanimo waa adag tahay, Netanyahu tallaabooyinka uu rabo u qaadayaa, Erdogan weli waa afka dagaal, afkuu ka dagaalamaya. Markaad eegto Israel waxa ay saameysay dhowr wadan oo kala duwan, sidaad la socotay, Iiraantii waa tii qaracda bishii John, Syria waxaad aragtay ku samaysay qaybo ka mid a wadankaasi, welina ay ku sugan tahay buraha Golan iyo dhulka ku xeeran. Lebnaan waa tan maalin kasta cabanaysa. Yemen waa tan Xuutiyiintii ayaga ay birsaar u tahay oo xaaladdu ay adag tahay. Dhulka Falastiiniyiintuna ka sheekayn ma leh. Marka bal gobolkan Bariga Dhexe isagu ma sidan buu ahaanaya, mase waa barbilowga dagaalka saddexaad ee adduunka? Meesha layska waraysan doono. Waayahay, rag waa is hayaa, meelay wax ku dhammaadaanba waynu arki doonaa. Khiyaaray, aad baad umahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad taxliil iyo warar kale aad u heshaan, hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan. Waa inoo mar kale iyo madar kale. Waad mahadsantihiin.